Aad baad umahadsan tihiin guulaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kuwani hadda idiin muuqda diyaaraddii saddexaad oo maanta imaatay oo kasoo degtay magaalada Laasacaanood wey. Ciidankan idiin muuqda waa ciidankii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida khaaska oo la joogay madaxtooyada, gaar ahaan kuwa asaga ilaalada hoose u ahaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay ilaalo aad u fara badan oo ilaa 1000 askari lagu tilmaamo inay asaga si khaasa u ilaaliso. Kuwa aad u fara badan oo hordhac ah ayaa shalay iyo daraadba imaanayay, balse kuwan hadda meesha kasoo degahaya waa kuwii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la sugahayaa daqiiqado kadib inuu ka soo dego garoonka magaalada Laasacaanood oo caawa uu ku baryo magaalada Laasacaanood. Waxan waftiya asaga ayay gogol xaad u ahaayeen, laakiin kuwan hadda ugu dambeeya xitaa aydi wax urin lahayd ee guriga xitaa uu meeshuu degi lahaa iyo aagga u carbisnayda wax urin lahayd xitaa ayaa socda. Waa ciidankii khaaska ee ra-iisul wasaaraha sida gaarka u ilaalinayay. Waxaa la sugayaa marka ra-iisul wasaaruhu daqiiqada kadib inuu ka soo dego garoonka magaalada Laasacaanood. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed ee reer SSC u tahay. Farxadda lama soo koobi karo dadka reer SSC, kuwa taageere ee annaga aan ka mid nahayna lama soo koobi karo. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanna maanta waxaa weeye guusheedii, waayo kala go'i ummadda Soomaaliyeed 35 sana in ka badan wax qof Soomaaliya oo meeshan cag soo dhigay oo calan buluuga wata gebi ahaanba ma jirin. Qolada gooni goosadka ahayd ayaa meeshan gebagaba ku haysatay, balse Ilaahay fadligii maanta ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii buluugaha iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ayaa imaaday oo calanka buluugaba saa uga babanaya. Argagixisadii meeshan gamcaha ku haysatay ee dadka shacabka iyo haweenkii iyo carruurtii odayaasha xasuuqa u geysanaysay maanta gobolkoodii ayaa dhacay. Mid kastana labada jilib ayuu madaxa saartay, wuxuuna ku ooyhayaa si runduda ayay maanta ku ooynhayaan. Waxay qabtaan male, siyaasad wax ku qaban waaye, xoogna wax ku qaban waaye, tabar ayaa halkaa dhigtay. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed baa tihiin, ummadduna idinma necbo, soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhinac ka raaca. Laakiin inta idinkoo qoys yar ah oo weliba laangaaba oo laba tuulo degan aad isku sheegaysaan in aad tihiin dowlad, dowlad ma noqonaysaan. Ciilkan unbaadna ku jiraysaan iyo oohintan iyo dhibaatadan baad ku jiraysaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed xiqdiga iska saara, dhinac ka raaca ummaddiina Soomaaliya. Calankan aad wadataan eed la cararaysaan ee keligii meesha babanaya, calankii ummadda Soomaaliyeed ma aho, waa mid idinka loo kala. Qolo kasta oo qoysoo meel degana mid loo kala way leedahay. SSC kaasay leedahay, Puntland kubay leedahay, Hirshabeelle kubay leedahay, Galmudug kubay leedahay, Koonfur Galbeed kubay leedahay, Jubbaland kubay leedahay. Ummadda Soomaaliya nin walbaba calan yar oo calan reereed ah ayaa jiro uu meel ku haysto, laakiin dadka kale dhammaan calanka buluuga ayay aaminsan yihiin oo dadka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummaddiina soo raaca, haddii kale cuqdad iyo xanuun iyo xiqdi ayaad u dhammaanaysaan. War iska ilaaliya, aan qaaxayna dhammaynaynayo. Waana la laayay, waana la xasuuqay, ma soconayso. Dadka dhana Soomaaliyeed ba isxasuuqay, macal aminkana la islaayaa. Sidaa daraaddeed ummaddiina dhinac ka soo raaca ayaan idin leenahay. Hagaag, aan ku laabano topigeennii oon gadaal ugu laabano. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda daqiiqada kadib la sugahayaa in uu kasoo dego garoonka magaalada Laasacaanood. Guul weyn weeye oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Calankii buluugga maanta halkaas ayuu ka babanayaa 52 sano kadib.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uul Soomaaliyeed oo madax sare ah ama ra-iisul wasaare ah ama madaxweynaha halkan uu kasoo dego. Waana markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qof ra-iisul wasaare noqdo oo dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah. Waa markii ugu horreysay ee Laasacaanoodba cag uu soo dhigo u imaado. Waxaa la sheegay madaxweyneyaal inay imaadeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay halkan, Siyaad Barraan ugu imaaday iyo ma imaanin ayaa laysku haystaa, laakiin mas-uul Soomaaliyeed oo sare oo imaaday ilaa 52 sano kadib lama hayo. Kana ugu horreeya maanta ra-iisul wasaaraha. Marka waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, gaar ahaan kuwa reer SSC oo ummadda Soomaaliyeed ay ku caynhayeen. Fadlan lacag ku shuba ayaa la dhahaa, hasha geela labada ogol baa tiin lagu dhahaa, magacyo kala fara badan horgallo la baxay oo waxaa weeye labada maamul ee gooyaha ka ay kala jiidanayeen sidii baashi eydahayd ee xoolaha caloosha kasoo ridaysay leynaysa oo kale ayaa la kala jiidanaya oo inba dhinac saantooda loola cararayay. Laakiin qalbigoodu Ilaahay isku soo dumay, way isfahmeen, waxay garowsadeen inay aayahooda ka tashadaan. Meeshan maanta dowladda Soomaaliya ay imaanayso, dowladdu maxay xaquuqa ku lahayd? Waxba kuma leh. Ayadaa hadda u baahatay mooyaane, xaquuq dowladdu meesha kuma aysan yeelan. Reer SSC markay dadka u baahnaayeen, markay dagaalka ku jireen, markay dhibaatada haysatay, dowladda Soomaaliya garab iyo gaashaan toona kama aysan helin. Wax yar oo dhaawacyaa ayay u qaadqaadeen keliya oo magaalada Muqdisho looga soo daaweeyey, laakiin wax kale oo loo qabtay dadka ma jiro. Ayaa gacantooda isku xareeyey cadowgii 30-ka sano meesha dul fadhiyay dadka iska leynhayay, waayo ayaga ayaa gamcahooda isku dhaafiyey. Maanta marka waa guulaysteen, ra-iisul wasaaruhuna wuu guulaystay. Ra-iisul wasaaruhu saada la socotaba wuxuu ahaa go'doon siyaasadeed wax la dhaho ayuu ku jiray. Qoladii Hawiye ahayd ayuu xabsi ugu xidhnaa, way u baalaa gurdaynayeen. Labada maamul ee aad matasho ee Jubbaland iyo Puntland ma tegi kartid baa lagu lahaa, meesha maxaad u joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud ba kolba loo imanaya, war xilka ninka ka qaad, waxba ma ee. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku difaacayuu waayey, go'doon siyaasadeed buu ku jiray. Laakiin asaga maanta inuu meeshan imaado waxay u tahay farxad, siyaasadiisana kor bay u qaadaysaa. Weliba dhowr iyo labaatanka sane ee hadda fooda nagu soo haya magaciisu wuxuu noqon hayaa mid sare. Marxuum baa loo bixiyey, magacyo kaloo xunxun baa loo bixiyey, laakiin dhammaan wixii oo dhan waa iska dhaqay maanta, wuu iska maray. Waa halyey, halyey dhalay oo Soomaaliyeed oo baal dahaba taariikhda kaga qoran ayuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hagaag, hadayta waxaan arkayay Maakhir State niman la dhaho oo nimankii Warsangeli oo diyaarad khaas ah madaxweynahoodii iyo qaybo ayaga kamid a ay wataan inay halkaa ay kasoo degeen. Nimanka Puntland ah waxbaa ku dhacay, nimanka hartida ahaa ee isku badinayay gooyaha ka ahaabaa wada dhaqaaqa kala cararay, wadaa ku furantay. Deni wuu ka yaabahaya wadadan inay ku furanto, wallahi bilah waxbaa ku dhacay Deni, waduu ka yaabahaya inay ku furanto, laakiin waddadii baa ku furantay. Hagaag, saddexdii maalmood ee noogu dambeysay maalintay ugu yar tahay diyaaradaha imaanhayay magaalada Laascaanood tira ahaan ilaa 10 diyaaradood bay ku dhawaayeen. Intaa waxay waday dad Soomaaliyeed. Wufuudda meesha imaatay iyo magaaladii dadka joogay baa isdhan, meel la seexa lalayahay, dadka banaanada loo dhigaayo darimo, way ceerceerisaa magaaladu. Guul iyo gobonimo ayaana reer SSC hal mar ah ayay sugahayeen inay maantoo kale ay arkaan. In badan bay ciil fara badan soo mareen, in badan bay rafaad soo mareen, laakiin inay guushan ay gaadhaan kuma imaanin meel cidla. In ka badan 1000 wiil oo reer SSC ah oo iskugu jira aqoon-yahaniin iyo ciyaal, odayaal, culimo, dumar iskugu jira ayaa meeshan u nafbaxa u dhammaaday. Dheeldheel marka bahashu bahal ku imaatay mehe, bahashu waa gacan dhiiga bay ku imaatay, gacan dhiiga, dhiigooda meesha lagu qabaystay, dhiigooday ku imaatay, dhiigooday isku daahiriyeen, cadowga isku dhaafiyeen. Marka waxaan leeyahay reer SSC guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna maanta meel kastoo joogaan guusha aad gaadheen aad ayay ugu faraxsan tahay. Cadowgiinina waa jabay oo wuxuu ku oynhayaa gafuurku dhulka ku haya.